Guddiga doorashooyinka heer federaal ayagoo kaashanaya guddiga siidka ee guddiyada dowladda heer goboleed waxay soo dejiyeen dhowr jeer, soo saareen dardargelinta doorashada iyo jadwalo kala duwan. Caqabadaha waxaan dhihi karaa hor istaagay dabcan inay wax jiitamaan waxaa sabab u ah caqabadaha siyaasadda ee qaranka ka jiro oo dee anaguna qayb bay ka yihiin. Waxaa kaloo jiro ma taqaannaa jiitan maaliyadeed, taasoo hadda xaqiiqatan u eg in ma taqaannaa isku tashi dhinaca maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo ayadoo ma taqaannaa xoogaha inay meeshaasi wax ka furmeen u eg tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aqalka sare waxaa ka hartay laba lix kursi. Madaxweyne Axmed Islaam wuxuu soo gabagabeeyey afartii kursi ee ku dhibanayd. Hadda waxay laba kursi ku hartay dowladda Galmudug, oon ayaduna aan filayno dhowaan inaan ka helna labada xubnood. Aqalka sare waxay u eg tahay inuu naga gabagaboobay. Wiigii hadda dhammaaday waxaa dhammaan iskugu yeernay dhammaan guddoomiyayaashii maamul goboleedyada, siidadka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, ayagoo arrintii howlgalka doorashada laga niqaashayey ayadana lasa gartay, haddana ay dhammaan ku laabtay goobahoodii. Waxaa jirto maantay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed waxay joogaan magaalada Gaalkacyo. Dhowaan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxay tageen Baraawe. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay qeybta qoondada guddoomiyaheeda iyo ma taqaannaa guddiga maaliyadda waxay joogaan magaalada Kismaayo si ay u dardargeliyaan inta ka dhiman aqalka sare. Aniga kula hadlay wiigan ayaan ka imid magaalada Dhuusamareeb si aan u dardargeliyo kuraasta ka dhiman aqalka sare. Waxaa hadday laisku afgartay inay doorashada la dhaqaajiyo aqalka hoose. Hadday waxaan filaynaa maamulka Somaliland iyo maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed ayaan filaynaa wiigan noo bilaabanayo inay kuraastii aqalka hoose laga daahfuro. Hadda waxaa loo jihaystay dhinacii soo xarayntii ergada iyo hawsheedii ayaa hadda bilaabatay. Aqalka sarena inuu naga xirmayo ayay wixii wiigan ka dambeeya u eg tahay si aan ugu gudubno aqalka hoose. Anagoo cashirka aan ka baranay midda aan aqalka sare ayaa waxaan guddiga doorashooyinka heer federaal yay culays waxay mataqaana ayagoo raacayo iyo aan awoodda ay korjoogteynta iyo xaqiijinta ama hufnaanta doorashada ay leeyihiin bay insha Allah bay ku wajihi doonaan aqalka.
Aqalka golaha shacabka waxaa ballan qaadaysaan in hufnaanta marka laga hadlayo iyo korjoogteynta uu ka wanaagsanaa doono kan aqalka sare oo ah faraha la geli doontaan miya? Saasaan u fahnay.
Roolka aqalka sare aan ku leenahay aad buu u yaryahay, laakiin aqalka hoose roolka ay ku leeyihiin guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaalbo wuu ka wen yahay, wuuna ka ballaaran yahay doorka hadda aan ku leenahay. Xaqiiqatan aqalka sare qodobadii noo muhiimsanaa waxay ahayd inaan xaqiijino qoondada haweenka iyo habraaca, taasna si fiican bay noogu dhacday. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga siidka isagoo la kaashanaya waxaa kaloo noo qabsoontay doorashadii Somaliland aqalka sare, xaqiiqatan ay si hufan oo qurux badan noogu dhacday. Waxaa kaloo weliba weynahay anaga shaqada aan haynay guddiga doorashooyinka heer federaal, sababtoo ah maadaama doorashada aan kala shaqeynay xafiiska ra'iisul wasaaraha, roolka iyo shaqada iyo guddiga doorashooyinka heer maamul heer ay caddahay dadka aan la wadaagay inay tahay maamul goboleedyada, guddiyada doorashada heer maamul goboleed, arrintii si fiican bay u socotaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kun iyo samaada inay doorashada dhacayso, soconayso. Midda labaad oon rabo inaan caddeeyo waxaa weeye qodobka koowaad ee waddankan maanta muhiim u ah ama priority agenda on the table waxa weeye daadejinta doorashada ayaa qodobka koowaad. Cid kasto ama khilaaf ha jira ama jirin, qodobka miiska saaran waa midkaas oo guddiga doorashooyinka ay dhinac kasta ay diyaar u yihiin inay bilaabaan, taasoo sababtay hadda inay ma taqaannaa isku tashi wixii aan hayno inaan ku bilowno wax. Waxaa jirto doorashadu waxay sababtaa xasarad ama waxay keentaa xal. Doorasho kastoo dhacdo ama waddankaasi dhibaato weyn bay u horseedaayo, waa la isku dagaalaayo, waa lagu kala tagaa, ama waxay keentaa xal. Markastay doorashada daahdo xalka ayaa sii fogaanaya. Sidaas daraaddeed waxaa guddiga ka go-an inay doorashada inta ay daadejin karaan madaxda maamulada ay kala dhexaysana ay ma taqaannaa Ee culays ku saari karaan ku saaraan. Rajo fiican baanan ka qabnay xaqiiqatan. Maantayto ugu dambeysay guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Somaliland iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo xafiiska ra'iisul wasaaraha kulan dheer ku yeeshay markii uu soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey maamul goboleedka, guddiyada siidadka iyo guddiyada federaalka, waxaa lasla afgartay in sida aan sheegay wiigan soo socdo la dhaqaajiyo doorashada Somaliland. Lacagta la sheegay waxa weeye lacagta doorashada loo qaban lahaa oo xaqiiqatan ku dhacayso Second Treasury Account oo Central Bank of Somalia, taasoo dhammaan ay qayb ka yihiin guddiyada habraacii ku xusan ay soo saareen madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxda heer federaal.
Ugu dambeyntii waa gaaray sooma ma qoondaa jirto sooma?
Waxay ka mid ahayd waxyaalihii guddiga doorashooyinka SEIT madaxdooda iyo u timid, anagana aan ka shirnay sidii, waana wax guddiga doorashooyinka uu maamulayo isagoo wax kastaba iyo systemkiisa raacayo. Dowladda maamul goboleedyada waa lafdhabartii lagu mataqaanaa ubucda u ahayd. Waxaan rabaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaantiin aan rabaa inaan xaqiijiyo waxa weeye Soomaaliya meel fog bay ka timid oo doorashadii Carta marka laga soo bilaabo mar uu oday go'aan ka gaarayay xildhibaanka ayay joogtay. Waxaa u dambeysay tii 51-ga ahayd ee dadka dooran ee xildhibaanada dooranayeen, ayadoo caqabado badan jirtay laakiin yara dhaantay tii hore iyo hal goob. Hadda waxaa loo gudbay 101 iyo laba goobood. Marka marbo waan kufaysaa, laakiin meesha loo socdo waxa weeye doorasho qof cod iyo qof ah, qof iyo cod ah oo hufan. Guddiga doorashooyinka heer federaal, tusaale haddaan kusoo qaato kursigii oday ee mataqaanaa waxaa dooranayso shan qof oo dheligeeda ayaa qabiilkii kursiga lahaa, odaygii iyo laba oday oo kale, arrimaha dadka bulshada rayidka oo laba qofa midna uu yahay qof dumara ayaa waxay soo xulayaan 101-gii ayadoo la raacayo. Aad baan ugu faraxsanahay, qabiil lama dhici karo, waa sax, ayadoo qabiilka asaga ahaa noocu wax u qaybsado ya la raacayo. 101-gan waxaa laga yaabaa qabiil X inay ka kooban yihiin shan qabiil, marka 25 iyo 25 iyo 25 iyo midkooda oo odayga inuu daraan baa laga yaabaa, sidaasay ku imaanaysaa. Anagu marka roolka aan leenahay waxaa weeye inaan xaqiijino habraacii lagu heshiiyey, anagoo raacayno habraaci ugu dambeeyey ee madaxda dowladda federaalka ah, dowladda maamul goboleedyada iyo xafiiska iyo ra'iisul wasaaraha saareen, inaan ku kor joogteeno guddiga SEIT in habraacaas raaco. Marka waxaa ii muuqato hufnaantii hore inay ka wanaagsanaan doonto. Laga yaabaa inay caqabado ka soo laabtaan oo de waxa aan ka shaqeynaa waxay tahay doorasho dadban. Doorashada dadbanna meel wax kastoo dadbanna wax kaloo dadban ka dhex filo, laakiin rajo wanaag baa anagu qabnaa inay hawsha si fiican ugu dhacdo. Tii aqalka sare waxaa tiri wax hufan ma ahayn. Waxaa ka muuqatay inay si qurux badan, sababtoo ah cidna nooglama dilin, dhibaatana cidna kasoo gaarta ma jirin. Doorasho kastana ayadoo la faraxsan yahay laga soo dareeray. Xaaladaha waddanka ka jiro waxaan anaga maamulno horta ma ahan. Doorashada hadbo waxay la jaan qaadaysaa marxaladda meesha wax marayaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa in aan ku rajo weynahay jadwalka aan soo saari doono dhowaan inaan hirgelin doono, sababtoo ah caqabado badan oo filanaynay dhammaan inay hadda soo yaraadeen ayaa u eg tahay, oo ah in doorashada wiigambo la bilaabo. Taas waa midaas. Midda labaad oo odayaasha walaalkii ah waxaan rabaa inaan hortaan ku kordhiyo, aan laftayga aan mataqaan xoojiyo. Horta doorashada qabiilka kursiga asaga askale, odayaashaasna qabiil kursigiisa cid kale ay qaadanayso ma lahan. Awareness meesha waxaa tegi doono, tusaale ahaan haddii lagu qaadayo doorashada Baraawe, Baraawe waxaa tegahaya guddiga siidka oo doorashada siidka ah maamulahaya iyo guddiga fiidka oo kor joogteynaya. Waxaa la soconayo xubno guddiga xalinta khilaafaadka ka socda. Kursi kastaba waqti hadday khilaafaad ka soo laabtaan laga gudbin karaa la siinayaa oo ku xusan habraacyada iyo mataqaanaa qorshaha jadwalka, taasoo ah dhaliilaha aad sheegaysid inay aan u banaynay space ay cabashada lagu gudbin karo, laguna fayl garayn karo, kadibna wadadii saxda ah loo raaci karo. Waa sax odayaasha waxaan kaloo siinay oo ogolaatay ku dhex jiro in odayaashaas ayadaa loo sameeyo awareness, La dhiiri mataqaana la wacyigeliyo kursiga inay leeyihiin, sida u socayso doorashada, inay guddiga siidka ee heer maamul goboleed ayagoo kaashanaya guddiga fiidka heer federaal laga wacyigeliyo waxa laga rabo odaygaas iyo waxa mataqaanaa laga doonaya ay yihiin. Marka waxaan ku rajo weynahay in ay mataqaanaa hawshu sidii hore dhaami doonto, wiigaana jadwal aan fashilmi doonin usoo bixi doono, maadaama ay madaxdii meel u wada jeesan tahay. Horta waxaa kasta oon ku shaqaynayna waa habraacyadii 27dii May ay madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ay meel mariyeen weye, ayadoo lagu kabayo heshiisyadii kasoo bilowday 17kii Sebtembar. Qoondada xaqiijinteeda waxay ka bilaabanaysaa shanta qof oo ergada ah, mid baa dumar ah oo qasab ay tahay. 101gaas 31ba ayaan waxaan ka rabnaa inay noqdaan dumar, 20na waxaan doonayna inay dhalinyaro. Waxyaalaha xaqiijinayna ka mid tahay. 50kaasna hadday rabaan ku jiri karaan ama way ka maqnaan karaan, laakiin waxaa muhiim noo ah 30, 31 inay noqotaan 101gaas inay noqdaan dumar, 20na ay noqdaan dhalinyaro. Cadadkaas intaas la eg oo 101ga ah iyo shantaas qof oo ergada ah oo delegateka lasoo xulay oo nabadoonkii ku dhex jiro, kursiga ay maanta ay leeyihiin qofka ku fadhiyo intaasoo qofa hadday qayb mataqaana ay ka halowdo, dhammaantood kama wada halaabi karto. Marka dabcan bulshadaas ayaa loo baahan yahay inay ninka kursiga ku fadhiya xildhibaankooda ah ay kula xisaabtamaan 4tii sano oo uu meesha joogay muxuu bulshada kusoo kordhiyey. Hadduuna waxba kusoo kordhinin, ay go'aan rasmi ah ka qaataan. Haddii uu wax kusoo kordhiyey bulshadii oo arrimihii waxbarashada, biyaha, dib u heshiisiintii wax weyn ka qabtay, dabcan bulshadaas lasoo xulay oo dadkaas lasoo xulay oo wakiil ka ah bulshada kursiga ayada dadka iskale bay ku xiran tahay hadba roolkii qaataan. Anagu siyaasaddu kuma lihin madaxweynaha fiican iyo xun iyo ra'iisul wasaaraha fiican midna mataqaanaa nooma taalo, laakiin waxaa noo taalo mandatekan aan haysano oo doorashada ah inaan ka shaqeyno sidii loo daadejin lahaa. Cidda nagala shaqeynayso ra'iisul wasaaraha kow ka yahay, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyayaasha siidka, guddiga siidka ee heer maamul goboleed inaan ka wada shaqeyno.